Assalaamu calaykum, kusoo wada dhawaada asxaabta muuqaalkan. Intaanan daawada muuqaalkanana gudaha u gelin, waxaan daawaday xasuusimadan ku xasuusinaya inaad muuqaalka aad like saarto, sidoo kalena channelka aad subscribe saarto. Laasimnaana tahayna daawad inaad gambaleelkaad furto, maadaama daawad ay kasoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Mahadsanid daawada. Maanta taxniinan waxaan ku bilowma arday lagu magacaabo Yong. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay arday dhigta dugsi sare. Inkastoo uu yahay wiil qurux badan oo soo jiidasho leh, balse nasiib darra aad ayuu sabool u yahay. Xaaladiisuna waa mid aad u adag. Xitaa wuxuu ku seexdaa sagaxda guriga, sababtoo ah ma haysto sariir uu ku seexdo. Wuxuuna u hindhisayaa si joogto ah, taasoo muujinaysa inuu hargab qabo. Balse si deg deg ah ayuu isu diyaariyaa si uusan uga daahin fasalka. Markuu eegay guriga, wuxuu ogaaday inaysan hooyadiis joogin, taasoo islamarkaasba yaab gelisay. Wuxuuna bilaabay inuu raadiyo, balse si lama filaan ah ayay fariin ugu soo dirtay, iyadoo u sheegaysa inay shaqada aaday. Waxayna ku tiri inuu quraacdo uu naftiisa daryeelo. Yong waa farxay markuu arkay sida hooyadiisa ay ugu walwalsan tahay, wuxuuna uga mahad celiyey middaas. Si kastaba ha haatee, muruga ayaa weli ka muuqatay indhihiisa, sidii qof wax qarinaya. Markii dambena wuxuu aaday iskuulka. Halkaasna waxaan ku aragnaa koox dhallinyaro ah oo dadka dhibta, kuwaasoo si toos ah ugu baahinayay muuqaal kanaalkooda YouTube-ka. Waxayna sidoo kale la sheekaysanayaan daawadayaashooda, iyagoo ku dhawaaqay in maanta mid ka mid ah ardayda fasalkooda ay u samayn doonaan isbeddel muuqaal si ugu ekaada fannaan caan ah. Qofka ay ka hadlayaanna daawada waa geesigeena nasiibka xun ee lagu magacaabo Yong. Inkasta uu yahay wiil qurux badan, haddana wuxuu ogaadeen kooxdii inuu muuqda mid murugaysan oo xanaaqsan. Kooxdii dhibaataynta wadda ayaa joojisay duubista muuqaalka si ay si toos ah ula hadlaan, waxayna uga hanjabeen inuu sameeyo wax kastoo ay ku amraan, islamarkaana uu iska dhigo mid faraxsan. Haddii kale waxay ku yidhaahdaan si xun ayaan ku qaraaci doonaa. Waxayna u ballanqaadeen inay siin doonaan $1000 oo abaalmarin ahaan ah. Yong ma uusan haysan doorasho kale oo aanan ka ahayn inuu oggolaado, maadaama uu si cad ugu baahnaa lacagta, sidoo kalena uu ka baqayey. Dhibwadayaashiina markaasi waxay bilaabeen in wejigiisa ay mariyaan makeup lagu qurxiyo wejiga, balse halkay ka qurxin lahaayeen way bahdilaan. Waxayna ka dhigeen qof eeg majaajilaysa saarsiyaska ka shaqeeya, waxayna ku qasbeen inuu dhoola caddeeya inta lagu jiro baahinta tooska ah, islamarkaana uu gacanta u haatiyey taageerayaashooda. Dadkii daawanaya ayaa ku qoslay, taasoo sababtay in tirada daawadayaashu ay kor u kacdo, kanaalkooduna sii caanbaxo. Kooxdii dhibaataynta wadayna waa ay wada dabaal degeen, sababtoo ah lacag badan ayay ka helayeen. Dhanka kale, Yong wuxuu ka baxay fasalka isagoo aad u murugaysan, wuxuuna aaday inuu wejigiisa dhaqdo. Isagoo muraayadda hortiisa taagan ayuu dareemay jab iyo quus weyn, wuxuuna ka niyad jabay noloshiisa. Arday kastana wuxuu la dhaqmaa sidii kaftan ama wax lagu qoslo. Isaga indhahoodana wuxuu ku ahaa wax aan ka badnay majaajilayste, wuxuuna jeclaan lahaa inuu leeyahay karti gaar ah ama awood cajiib ah uu iskaga difaaci karo. Markii wejigiisa dhaqday kadib, wuxuu go'aansaday inuu ku laabto fasalka, laakiin si lama filaana ayuu arkay lacag $1 ah oo dhulka ku dhacday. Maadaama uu sabool yahayna, si deg deg ah ayuu daba orday lacagtaas meel kastoo ay rogmanayso. Xilligaasna hogaamiyihii kooxda dhibaataynta wada ayaa arkay, wuxuuna bilaabay inuu ku qoslo. Yong oo xishooda ayaa ka codsaday lacagtii ay hore uga ballanqaadeen, laakiin ninkii dhibaataynaya daawada wuu inkiray, wuxuuna ku yidhi: "Yaa tahay marka horta adiga lacag i weydiisanaysid?" Isagoo ka faa'iidaysanaya tabardarrida Yong ayuu caloosha kaga dhuftay feer xooggan, dhulkana ku tuuray. Intaas kumuusan ekeenee, sidoo kale wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyey hooyada Yong oo xanuunsan, wuxuuna ku jeeseesay inaysan awoodin inay hesho daaweyn wanaagsan. Inta uusan ka teginna wuxuu uga digay Yong inuusan macallimiinta wax u sheegin, haddii kale uu ka shalaayi doono. Kadibna waa iska tegay isagoo qoslaya. Yongna aad ayuu murugooday, wuxuuna naftiisa u nacay inuu aad daciif u yahay uusan iska difaaci karin cidna. Isagoo ilmada ceshanaya ayuu lacagta yareed dhulka ka soo qaaday. Markii dugsiga dhammaadayna wuxuu ogaaday in hooyadiis isbitaalka la geeyey, wuxuuna go'aansaday inuu soo booqdo. Markuu yimidna hooyadiis islamarkii waxaa aragtay dhaawacyada wejigiisa ku yaalla, waxayna ku tiri: "Wiilkaygiiyo, maxaa kugu dhacay? Ma jiraa qof iskoolka kugu dhibaya? Ma dagaal ayaa gashay?" Yongna waa argagaxay, balse halkii uu runta ugu sheegi lahaa hooyadiis, Yong waa uun been sheegay, isagoo ku yidhi hooyadiis inuu dhacay isagoo la ciyaarayay saaxiibadiis. Hooyadiisna islamarkaasi waa rumaysatay, waxayna ku tiri inuusan iyada ka welwelin, islamarkaanuu nolosha ugu raaxayso sidii dhallinyarada kale oo da'diisa ah. Yongna wuxuu iska dhigay inuu oggolaaday, isagoo dhoola caddaynaya, laakiin indhihiisu si lama filaan ah ayaa waxay u qabteen biilka isbitaalka. Qiimaha daweyntuna aad ayuu sareeyey, wuxuuna go'aansaday inuu lacag urursado siduu u bixiyo kharashka daaweynta hooyadiis. Kadibna wuxuu aaday maqaayad uu ka shaqeeyo. Maalinta oo dhanna wuxuu ku qaatay karinta cuntada iyo adeegista macaamiisha. Noloshiisana wuxuu u muuqataa mid murugo badan, waqtina uma hayo jeceyl ama xiriiro. Si lama filaan ahna maamulihii maqaayadda ayaa yimid, wuxuuna sheegay in gabar cusub ay shaqada kusoo biiri doonto. Wax yar kadibna gabadha ayaa timid. Waxay isbartay iyadoo sheegtay magaceeda inuu yahay Miya. Markii ugu horreysay ee Yong u arkay, aad ayuu la dhacay quruxdeeda.
Wuxuuna ku sigtay inuusan indhaha ka qaadin. Waxaaba iska cad inuu markiiba jeclaaday. Daawada, jecelka maxaa la dhahaa mataqaanta? Jecelka aragtida koowaad baa la dhahaa. Daawada, intaasna waa iga kaftan. Miya ayaa dareentay sidii ugu eegayo, waxayna weydiisay sababta mar walba u fiirinayo. Yong oo xishooda ayaa si deg deg ah wejigiisa uga jeediyey, isagoo iska dhigay inuu shaqadiisa ku mashquulsan yahay. Wax yar kadibna kooxdii dhibaataynta wadda ayaa soo gashay maqaayadda, iyagoo mar kale si toos ah u baahinaya muuqaal. Yong markiiba wuu argagaxay, wuxuuna isku dayey inuu iska qariyo. Hogaamiyihii kooxda ayaa u tegay Miya isagoo sharxay tartan cusub, wuxuuna ku yidhi in 5 daqiiqo gudahood ay ugu diyaarisaa hambeegar. Haddii ay ku guuldaraysatana waa in ay siisaa taleefon nambarkeeda. Wuxuuna si joogto ah u dhibiyey isagoo og in ay fashilmi doonto. Markuu Yong arkay sida ay ugu xun tahay, wuxuu go'aansaday inuu caawiyo, wuxuuna yidhi: "Aniga ayaa samaynaya." Kooxdiina midaas waa aqbashay. Yongna si deg deg ah ayuu diyaariyey hambeegarka, wuxuuna ku dhameeyey wakhtigii loo qabtay. Kadib wuxuu u geeyey hogaamiyihii kooxda iyo saaxiibadiis. Qof walbana waa uu yaabay markuu arkay. Kooxdii dhibaataynta wadayna waa ay guuldaraysatay, laakiin dhibka ugu weyn ee iyaga haystay waxa uu ahaa inay ku fashilmeen in ay helaan lambarka gabadha quruxda badan. Iyagoo xanaaqsanaya markaasi maqaayad ka baxeen. Miyana aad ayuu la dhacday waxa uu Yong sameeyey. Way u mahad celisay. Yongna aad buu u farxay maadaama ay la hadashay. Maskaxdiisa gudaheeda wuxuu markiiba bilaabay inuu qiyaaso mustaqbal uu iyada la leeyahay, wuxuuna islahaa tani waa xaaskii ugu habboonayd. Xitaa markaas wuxuu qiyaasay midabka gurigooda mustaqbalka, laakiin xaqiiqada si deg deg ah ayuu ugu soo noqotay. Markii uu bannaanka u baxay si uu qashinku u soo tuuro, kooxdii dhibaataynta wadday ayaa halkaas ku sugaysay. Way hareereeyeen, waxayna doonayeen in ay ka argoostaan. Hogaamiyihii kooxda ayaa markaasi si xun u qaraacay, wuxuuna ku dhowaaday inuu gacantiisa jebiyo. Nasiib wanaag, Miya ayaa aragtay waxa dhacaya, waxayna weydiisay ma fiican tahay. Yongna wuxuu isku dayey inuu dholo cadday isagoo xanuun qarinaya, wuxuuna ku jawaabay: "Haa, waan fiicanahay." Wuxuuna ku andacooday inay yihiin oo keliya arday ay isku fasal yihiin, islamarkaana ay kaftamayaan. Laakiin Miya way aragtay inuu been sheegayo. Miyana markaas waxay garatay in Yong la dhibaateeyo, waxayna go'aansatay inay si dhow ula saaxiibto si ay u ogaatay sheekadiisa, uuna abaalmarisa caawimaadii uu sameeyey. Dhammaadka maalinta Yong wuxuu dhammaystay shaqadiisii, laakiin isagoo guri kusoo socda ayuu la kulmay mid ka mid ah dhibwadayaashii. Ninkaasina wuxuu ogaa in Yong uu keligiis ku nool yahay guriga, wuxuuna go'aansaday inuu gurigiisa tago isagoo si toos ah u baahinaya muuqaal. Yong oo cabsi qaba ayaa ogolaaday. Markii ay guriga yimaadeen, Yong wuxuu bilaabay inuu kariyo baasto, laakiin saboolnimadiisa darteed guriga wuxuu ahaa mid aanan hagaagsanayn, wuxuuna ku turunturooday fiilo dhulka taal. Cuntada ayaa ku daadatay dhibaateeyihii. Ninka ayaa qayliyey sababtoo ah cuntada aad bay u kululayd. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu ogaaday in baahintiisa tooska ahayd ay khalkhashay, islamarkaasina wuxuu weeraray Yong, wuxuuna ku tuuray dhulka, wuxuuna si arxan daraha u qaraacay isaga, xitaa wejigiisa ayuu ku istaagay. Ugu dambayn Yong wuxuu gaaray heerkii ugu dambeeyey ee dulqaadkiisa, wuxuuna is yidhi: "Iskuulka waa laigu garaacay, waan u adkaystay. Shaqada waa laigu garaacay, waan u adkaystay, laakiin gurigayga dhexdiisa, ay ay ay, meeshan ku nasto, meeshan ku nasto macan maya." Markaas ayuu si xoog leh isaga xoreeyey, wuxuuna ku dhuftay feer aad u adag. Dhibaateeyihiina aad buu la yaabay. Labadoodiina waxay bilaabeen dagaal xooggan. Waxyaabo badan oo qolka yaalina waa ay burbureen. Ugu dambayntiina Yong wuxuu ninkii ka tuuray guriga. Markii ugu horraysay noloshiisana wuxuu dareemay in naftiisa uu difaacay, wuxuuna ku faanay geesinimada uu muujiyey. Maalintii xigtayna wuxuu booqday hooyadiisa oo isbitaalka joogta. Dhakhtarka ayaa u sheegay war aad u xun. Xaaladda hooyadiis aad bay halis u ahayd, waxayna u baahnayd qaliin deg deg ah, haddii kale nolosheedu khatar ayay geli lahayd. Yongna markaas aad ayuu u argagaxay, mana uusan haysan lacagta qaliinka. Isagoo quus taagan ayuu dhakhtarka ka baryey inuu siiyo waqti dheeraad ah si uu lacagta u soo ururiyo. Markuu ka baxay isbitaalka isagoo fikir qoto dheer ku jira, si lama filaan ah ayuu telefoon uga helay dhibaateeyihii uu habeenkii hore la dagaalamay. Ninka ayaa si deg deg ah ugu sheegay inuu tirtiro muuqaalka. Yong oo wararsan ayaa weydiiyey markaasi muuqaalkee ka sheekaynaysaa. Dhibaateeyihii ayaa sharaxay in kaamaradii baahintu ay duubaysay inta ay dagaalamayeen, wax kastaa uu dhacayana waa la duubay. Yong si deg deg ah ayuu gurigiisa ugu laabtay. Markii uu kombiyuutarkiisa furayna aad ayuu la yaabay. Muuqaalka hore ayuu internetka ugu faafay, wuxuuna helay daawashooyin aan la tirin karin. Isagoo xishooda ayuu markiiba tirtiray. Wuxuu milayay in arrintu ay halkaas ku dhammaatay, laakiin maalintii xigtay markuu iskuulka yimid, wuxuu ogaaday in dhammaan ardaydu ay habeenkii daawadeen muuqaalka. Halkii uu ahaan jiray arday aan cidna dan ka lahayn oo daciif ah, wuxuu si lama filaan ah u noqday ardayga ugu caansan iskuulka. Dad badan ayaa bilaabay inay jeclaadaan oo ay ixtiraamaan. Yongna ma rumaysan karin wax dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, dhibaateeyey u qaracay ayaa si xanaaq leh fasalka u soo galay, wuxuuna doonayay inuu mar kale weeraro Yong, laakiin hogaamiyihii kooxda ayaa joojiyey, wuxuuna ku jeesasay isagoo ku yidhi: "Sideebaad ugu guuldaraysatay qof sida Yong oo kale loo arkay inuu daciif yahay?" Kadibna si bahdil ah ayuu kooxda uga eriyey, wuxuuna uga digay inuusan mar damba la hadlin. Ninkii la eriyey ayaa dareemay ceeb iyo cillo. Markii laga tegayna qalbigiisa waxaa ka buuxsantay caro. Sidaas darteedna wuxuu si qarsoodiha u go'aansaday inuu argoosto. Wakhti dambe xilligii nasashada ayuu Yong kula kulmay saqafka sare ee iskuulka, wuxuuna u soo jeediyey inay wada shaqeeyaan si ay u fashiliyaan hogaamiyaha kooxda. Qorshahooduna waxa uu ahaa in ay ku bahdilaan baahin toos ah. Inkasta oo cabsi qabay, Yong waa uu aqbalay. Maalmo kadibna hogaamiyihii kooxda ayaa labadooduba ku casumay baahin toos ah.
Wuxuuna rabay inuu ka faa'iidaysta caanimadooda sii kordhaysa si uu helo daawasho iyo lacag badan. Wuxuuna iska dhigay inay heshiis gaareen, wuxuuna taageerayaashiisu sheegay inay dhammaantood ay saaxiibo yihiin. Kadib wuxuu daawadayaasha ka codsaday in ay soo diraan hadiido, laakiin markan Yong waa uu xanaaqay. Wuxuu qabsaday kaamirada, wuxuuna shaaca ka qaaday runta, wuxuuna dadku sheegay in hogaamiyuhu yahay beenaale iyo qof dadka dhibaateeya. Xitaa wuxuu tusay dhaawacyadii iyo nabaradii jirkiisa ka muuqday. Hogaamiyihii kooxdan aad buu la yaabay, islamarkaana waa uu joojiyey baahintii tooska ahayd. Kadibna wuxuu si xoog leh u weeraray Yong, wuxuuna u garaacay si naxariis darra ah, wuxuuna uga tegay isagoo dhulka yaalla. Wuxuuna u maleeyey inuu guulaystay, laakiin Yong ma quusan, wuxuuna qabtay lugta ninka. Markaas ayaa caddaatay in wax walba ay qayb ka ahaayeen qorshaha qarsoodiga ah. Yong iyo ninkii hore oo kooxda laga eriyay waxay si qarsoodi ah u heshiiyeen in ay duwaan wax kasta oo dhacaya, waxayna qorshay in muuqaalka internetka geliyaan. Tanina waxay kasii xanaajisay hogaamiyihii kooxda, wuxuuna isku diyaariyey in uu Yong gebi ahaanba burburiyo. Laakiin marka uu weerarkaasi ugu xooga badan bilaabi lahaa, arday kale ayaa yimid oo joojiyey. Ardaygaasna wuxuu ahaa feeryahan caan ka ah iskuulka, qof walbana waa u ixtiraamaa, sababtoo ah aad buu ugu xog badan yahay. Isagoo ka xanaaqay buuqa ayuu ku yidhi, "Waxaad iga carqaladaynaysaan hurdadayda." Hogaamiyihii kooxda markii waa u cabsaday, wuuna raaligeliyey. Dabadeedna meesha ayuu ka baxay. Feeryahankina wuxuu arkay in Yongu miir belay garaacisa darteed, wuxuuna la dhacay geesinimadiisa. Sidaas darteed ayuu u qaaday rugta caafimaadka iskuulka. Markuu Yong soo toosay, wuxuu markiiba weydiiyey, "Qorshaheenii ma guulaystay?" Ninkii hore ee kooxda laga eriyay ayaa ugu jawaabay, "Muuqaalku wuxuu gaaray 1 milyan oo daawasho ah, taasina waxay ka dhigan tahay inay heleen lacag badan." Wuxuuna soo jeeday in faa'iidada si siman loo qaybsado. Yongna aad buu u farxay. Hadda wuxuu haystaa qayb ka mid ah lacagtii qaliinka hooyadiis. Kadib ninkii hore ee dhibaataynta samayn jiray wuxuu siiyey fursad ganacsi oo cusub, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan samayn karnaa baahino toos ah oo badan. Adiga ayaa lagu garaaci doonaa, dadkuna waa ay daawan doonaan. Sida muuqatana daawadayaashu waxay jecel yihiin noocaas." Wuxuuna ku yidhi, "Inta adacaan noqoto ayaynu lacag badan helaynaa." Yongna aad ayuu uga naxay, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad ula jeedaa? Ma waxaad rabtaa inaan ka soo muuqdo baahino anigoo la garaacayo? Maxaa la ii garaacaya halkii aan anugu dagaalami lahaa?" Wuxuuna ka baqay inuu si daran u dhaawacmo, laakiin markuu xasuustay hooyadiisii qaliinka u baahan tahay, waa uu ka labalabeeyey. Ugu dambaytiina si aan raalli ka hayn ayuu aqbalay. Ninkii qorshaha watayna aad ayuu farxay, wuxuuna ku yidhi, "Isku day inaad adkaysato inta ugu badan ee suurtagalka ah. Dagaalada dheer ayaa lacag badan keena." Yongna wuxuu ballan qaaday inuu isku dayi doono. Habeenkaasna wuxuu internetka ka daawaday muuqaalo badan oo feerka iyo dagaalka ah si uu wax u barto. Intii uu daawanayana wuxuu arkay muuqaalo yaab leh. Muuqaalkana wuxuu ku jiray nin wejiga qarsaday oo xirnaa maaskar u eg digaag. Ninkaasina wuxuu ku andacoonayay in qof kasta uu ka dhigi karo mid xoog badan. Yongna waa uu qoslay, wuxuuna u qaatay inuu waalan yahay. Sidaas darteed ayuu muuqaalka u xiray. Markii dambe ayuu seexday, laakiin hurdadiisa dhexdeeda wuxuu ku riyooday dhammaan dhibaatadii iyo jirdilkii uu soo maray. Wuxuuna aroortii ku soo kacay isagoo argagaxsan. Maskaxdiisana waxaa weli ku wareegayay hadalladii ninkii maaskarada watay. Markuu iskuulka tegayna, hogaamiyihii kooxda iyo taageerayaashiisii waxay horey ugu sugayeen halkaas. Kadib markay arkeen muuqaalkii ugu dambeeyey ee Yong, kooxdii dhibaataynta waday aad bay u xanaaqeen. Waxay lugta ka qabteen Yong, waxayna ku jideen dabaqa sare. Kadibna jaranjarada ayay ka soo tuureen, iyaga oo si joogtaha u qaraacaya. Garaacitaankaasna wuxuu sababay inuu jamo mid ka mid ah lafihiisa. Hogaamiyihii kooxda ayaa ku amray inuu isdhiibo. Yongna aad buu u daalay, wuxuuna ku sigtay inuu quusto, laakiin markaas ayuu arkay ninkii hore oo kooxda laga eriyay oo si qarsoodi ah u duubaya wax kasta oo dhacaya. Wuxuuna xasuustay inay u baahan yihiin daawashooyin badan iyo lacag badan. Sidaas darteed ayuu go'aansaday inuusan isdhiibin. Isla markiiba waxuu xasuustay casharadii ninkii maaskarada xirnaa. Subaxnimada ayuu si dhab ah u daawaday muuqaalkaas. Ninkii maaskarada watayna wuxuu u sheegay si looga adkaado qofka kaasoo horjeeda ay tahay in la ogaado meelaha uu ka liito. Yongna wuxuu raacay taladaas, wuxuuna kor u qaaday gacmihiisa si uu wejiga u ilaashado. Hogaamiyihii kooxda ayaa si xanaaqa oo weerarka la qaaday, laakiin markaan Yong si fudud ayuu uga baxsaday weerarka, isagoo aanan xitaa meeshiisa ka dhaqaaqin. Qof walbana waa uu yaabay, waxayna u maleeyay inay nasiib ahayd, laakiin Yong wuxuu ogaaday in casharadii ninka maaskarada watay ay dhab ahaantii shaqaynayaan. Kadibna wuxuu xasuustay cashar kale: sida loo yaray saamaynta feerka waa inuu qofku u dhaqaaqaa dhinaca qofka weeraraya xilliga uu feerka tuurayo. Yongna wuxuu sameeyey sidaas. Feerka ayaa ku dhacay meel aad ugu dhow, mana uusan yeelin saameyn weyn. Yongna aad buu ugu farxay, wuxuuna bilaabay inuu rumaystay inuu guulaysan karo. Nasiib darro, ma uusan rumaysan casharadii intiisii kale, sababtoo ah muuqaalada si buuxda uguma fiirsan markuu daawanayey. Islamarkaas hogaamiyihii kooxda ayaa laad xoogan ku dhuftay Yong. Yongna islamar ahaantaas dhulka ayuu ku dhacay. Dhibaatayiina wuxuu su dhaqaaqay si uu u qaado weerarka ugu dambeeyey. Yongna wuxuu u milayay in wax walba heelkaas ku dhammaan doonaan, laakiin si lama filaan ah gabar cusub ayaa soo muuqatay. Waxayna iska dhigtay inay duubaso dhacdada, waxayna ku hanjabtay in muuqaalka internetka gelin doonto haddii aysan joojin. Markuu taas maqlay hogaamiyaha kooxda, markiiba dib ayuu ugu noqday. Kadibna isagaiyo saaxiibadiis waa ay baxeen. Yongna aad ayuu uga mahadceliyey gabadhaas, sababtoo ah waa ay badbaadisay. Markii dambena wuxuu geeyey saqafka sare ee dhismaha si uu ugu mahadnaqo, wuxuuna la yaabay sababta ay u badbaadisay, maadaama uusan weligiis horay u arag.
Waxayna u sharaxday inay dhowaan kasoo wareegtay waddan kale, magaceeduna waa Miisu. Yongna wuxuu aad ula dhacay shakhsiyadeeda. Wiilkii hore ee dhibaataynta wadi jira ayaa ku casuumiyey inay ku birto kooxdooda, wuxuuna tusay lacagtii ay kasbadeen, wuxuuna u sheegay inay hore u heleen $25,000. Waxayna sheegtay inay tahay barnaamij sameeye xirfad leh oo ay maamuli karto kanaalkooda, korna ay u qaadi karto caannimadiisa iyo tirada daawashadiisa. Iyagoo wada socdana waxay soo jeedisay in kanaalka loo bixin doono The Famous Punch, sababtoo ah mar kasta oo Yong dagaal galo, tirada daawashadu si weyn ayay u kacdaa, qof walbana wuu jecel yahay magacaas. Dugsiga kadibna Yong wuxuu ku noqday maqaayadda, wuxuuna sii watay daawashada muuqaalada ninka wejiga qarsaday, wuxuuna si taxadar leh u tababartay dhaqdhaqaaq kasta oo uu arkay. Si lama filaan ahna Miya ay aragtay. Marka ay soo gashayna, Yong isagoo xishoonaya ayuu si deg deg ah u xiray muuqaalka kahor inta aysan arkin. Markii dambena wuxuu maamulaha ka codsaday fasax, sababtoo ah wuxuu lahaa arrin muhiim ah oo uu qabanayo. Maamulihiina waa uu diiday maadaama ay maqaayaddu mashquul ahayd. Si kastaba ha haatee, Miya ayaa iskeed usoo bandhigtay inay shaqadiisa qabato. Xitaa waxay siisay nambarkeeda taleefanka, waxayna u sheegtay inuu soo waco mar kasta uu u baahdo caawimaad. Iyaguna aad ayuu ugu riyaaqay naxariisteeda, wuxuuna si daacad ah uga mahad celiyey iyada. Kadib markuu shaqada dhameeyey, wuxuu la kulmay wiilkii hore uga cagajuglayn jiray, balse wax kaliya maskaxdiisa ku jiray hadda waxay ahayd inuu hadda haysto lambarka gabadha uu jecel yahay. Iyagoo waddada maray, laba qof aan la aqoon ayaa aqoonsaday isagoo ah mulkiilaha kanaalka caanka ahayd The Famous Punch, waxayna ka codsadeen in ay sawiro la galaan. Yongna aad ayuu la yaabay sida sumcadiisu ay sii korayso, wuxuuna aqbalay middaas. Nasiib darro, labadoodu waxay ahaayeen tuugo, waxayna ku khiyaaniyeen meel cidla ah. Kadibna waxay ka xadeen boorsadiisa iyo lacagtiisa. Yongna aad ayuu uga xanaaqay, wuxuuna rabay inuu boolis ka waco, laakiin wiilkii hore ee u cagajuglayn jiray ayaa joojiyey, isagoo u sheegay inuu si qarsoodi ah u duubay dhacdada oo dhan, isagoo si toos ah ugu baahinayay social mediaha. Dhacdadii tuugada ayaa soo jiidatay daawasho aad u badan. Kadib wuxuu soo jeeday in tuugada kaamarada hortooda ay uga daba tagaan si ay lacag iyo daawasho badan uga helaan. Yong aad ayuu uga baqay, balse ugu dambayntii waa u dhiiraday, wuxuuna dabagalay tuugada ilaa uu ka helay halkii ay ku dhuumanayeen. Markii uu arkayna, wuxuu ka dalbaday inay boorsadiisa soo celiyaan. Tuugadii way ku qosleen, waxayna ku yidhaahdeen, "Ma waxaad doonaysaa in muuqaalada lagugu garaaco ay kaa dhigeen qof nagu filan?" Yongna markaas wuxuu yidhi haa, wuxuuna ku yidhi, "Haddii loo baahdan hadda ayaan idinla dagaalamayaa." Mid ka mid ah tuugada ayaa ku sesheesay daciifnimadiisa, wuxuuna iska bixiyey jaakadiisa isagoo isku diyaarinaya dagaal. Isla waqtigaas Yong wuxuu xasuustay tababarkii ninkii wejiga qarsaday, waxaanu xasuustay taladii ahayd inuusan weligiis meel ku hakan, balse uu ka leexda weerar kasta. Intuu dagaal kusii jirana daawashadu way sii kordhaysaa, fursaddiisii guushana way sii badanaysaa. Isagoo go'aansan, Yong gacmihiisa ayuu kor u qaaday, wuxuuna isu diyaariyey dagaalka. Tuugga ayaa ku qoslay, kadibna si deg deg ah ayuu uga soo cararay, laakiin Yong wuxuu adeegsaday xawaarihiisa si uga leexda weerarka. Si uu la kaca ayuu uga baxsaday dharbaaxo kasta, taasoo tuuggii ka cadhaysisay kana qaaday feejignaantii. Qorshuhuna si fiican ayuu shaqeeyey. Yong wuxuu xiray ama ka leexday weerar kasta. Tuuggiina wuxuu feerar xoog leh ku tuuriyey mar kasta, laakiin Yong si deg deg ah ayuu ugu dhowaaday, wuxuuna jugta u qaatay sidii uga bartay muuqaalka. Sidii dagaalkiisii horena jugta si weyn uma saamayn. Dhanka kale, gacantii tuugga ayaa bilowday inay xanuunto. Tuuggiina waa niyo jabay, wuxuuna ogaaday in Yong aanu ahayn qof caadi ah. Ugu dambayntiina waa isdhiibay. Boorsada ayuu soo celiyey, wuxuuna yidhi, "Waan ka xumay, waxaan moodayay inaad tahay wiil yar oo caadi ah." Yong ayaa sii daayey isagoo aad ugu faraxsan in qorshihiisa uu shaqeeyey, wuxuuna la dabaaldegay saaxiibkiis, wuxuuna uga mahad celiyey taageerayaashiisa. Miinsuna waxay ka faa'iidaystay fursaddaas, waxayna muuqaalka ku shubtay kanaalkooda. Caanimadoodana si weyn ayay u qoraxday, lacag badanna way soo gashay. Yongna markaas wuxuu soo jeediyey in faa'iida si siman loo qaybsado, laakiin Miinsu waxay sheegtay in aysan doonin wax lacag ah, maadaama ay arrintan u samaynayso madadaalo oo keliya. Wiilkii hore oo u cagajuglayn jiray ayaa markiiba rabay inuu qaato saamigeeda, laakiin Yong ayaa joojiyey, wuxuuna ku yidhi, "Adiga hore ayaad nolosha uga heshay wax badan, intaas ayaana kugu filan." Xitaa wuxuu ka hanjabay inuu kooxda ka tegayo. Wiilka hore ee cagajuglayn jira ayaa argagaxay, wuxuuna daba orday Yong, wuxuuna ku yidhi, "Kaalay, waan kaftamayey." Wuxuuna isku dayey inuu ku qanciyo Yong, sababtoo ah la'aantiis cidnama daawan lahayn kanaalka. Ugu dambayntiina Yong waa uu aqbalay, laakiin hal shuruud ayuu ku xiray: maadaama isaga la qaraacayo naftiisa khatar gelinayo, waa inuu helaa saamiga ugu weyn ee faa'iidada. Wiilkii kale ayaa si qasab ah u aqbalay. Maalintii xigtana Yong wuxuu booqday hooyadiis oo isbitaalka ku jirtay, wuxuuna bixiyey qayb ka mid ah qarashka daaweynteeda, wuxuuna diiday in uga sheekeeyey kanaalka. Beddelkeedana wuxuu sheegay inuu maalmahan si adag u shaqaynayey oo uu shaqadiisa lacag fiican ka helayey. Intii ay wada hadlayeen, Yong wuxuu arkay in jaakadeeda ay dilacsan tahay, wuxuuna go'aansaday inuu mid cusub u soo iibiyo. Si lama filaan ahna isagoo gurigiisu socda ayuu fariin ka helay Miya, waxayna weydiisay inay kulmi karaan. Yong aad ayuu la yaabay. Isla markii wuxuu xirtay dharkiisa ugu qurxoona, wuxuuna u baxay inuu la kulmo. Waxayna wada fadhiisteen maqaxyo qaali ah, wuxuuna u iibiyey jalaatada ay ugu jeceshahay. Yongna aad ayuu uga faraxsanaa inuu waqti la qaato gabadha uu jecel yahay, laakiin intii ay halkaas joogeen wuxuu maqlay nin dhallinyaraha oo ku shiiseesayay isaga, sababtoo ah kabiis wuxuu u muuqdeen kuwa duugoobay oo gaboobay. Yongna waa u xishooday, wuxuuna u qaatay in Miya iyaduna ay ku qosli doonto ama ay hoos u eegi doonto, sababtoo ah kabihiisa oo duugoobay.
Laakiin taa beddelkeeda Miya waxay mar kale uga mahad celisay inuu ka badbaadiyey cagajuglayntii ka dhacday maqaayadda, waxayna u sheegtay in muuqaalka dibadda iyo dharka aysan wax muhiim ah u ahayn iyada. Labadoodu waxay markaasi ka baxeen maqaaxidii, waxayna ku raaxaysteen socod degan oo farxad leh. Si lama filaan ah iyaga wada socda ayay la kulmeen feeryahankii dugsiga, wuxuuna kusoo biiray socodkooda. Yongna marka hore wuu yeero welwelsanaa, laakiin feeryahanku wuxuu la dhaqmay si saaxiibtinimo leh. Saddexdoodu waxay sii wateen wada sheekaysigooda iyagoo wada socda, halka Yong aad ugu faraxsanaa inuu waqti la qaato Miya. Yongna wuxuu dareemay niyad jab iyo murugo weyn. Si lama filaanana wiilkii hore oo cagjuglayn jiray ayaa kasoo muuqday gadaashiisa, wuxuuna si qarsoodi ah u duubayay wax kasta oo dhacay. Yongna wuxuu ogaaday in daawadayaashii baahinta tooska ahayd ay horey u ogaadeenba inuu dareen u qabo Miya. Daawadayaashana waxay buuxiyeen qaybta faalooyinka, iyagoo ku dhiirigelinaya inuu jecelkiisa u sheegto, laakiin Yong waa uu diiday. Waxay hubaal dooran doontaa feeryahanka, sababtoo isagu waa xoog badan yahay, waana geesi, aniguna waxaan ahay daciif, qof walbana waa ii cagjugleeya. Saaxiibkiisa ayaa xanaaqay, wuxuuna ka qabtay shaadhka, wuxuuna u sheegay inuu yaraan isku dayo inuu dhiirigeliyo naftiisa. Waa uu sii dhiirigeliyey, kalsooni badanna waa uu geliyey. Yongna aad ayuu uga taabtay hadalladiisa, wuxuuna u mahad celiyey isagoo xitaa habsiiyey. Kadibna wuxuu ballan qaaday inuu dareenkiisa u sheegi doono Miya. Isagoo go'aan adag leh ayuu u orday dhankeeda, wuxuuna ka codsaday inay la hadasho, wuxuuna isu diyaariyey inuu u sheego waxa qalbigiisa ku jira. Laakiin ka hor inta uusan hadlin, wuxuu arkay saaxiibkiisa dhulka yaalla. Markii horena wuxuu u malaynayay inuu duubayo kaftan oo keliya, laakiin markii uu dhowaaday wuxuu ogaaday in ay wax khaldan yihiin. Saaxiibkiis waa u dhacay, dhiigna wuu ka socday. Yong argagax ayuu galay, wuxuuna ku qeliyaa sidaan kugu sameeyey. Saaxiibkiisna cod daciif ah ayuu ku yidhi, "Orod, naftaada badbaadi." Isla waqtigaasna hogaamiyihii kooxda burcad ayaa yimid isaga iyo kooxdiisa, waxayna labadooduba ku tuureen dhulka, waxayna isku dayeen in ay garaacaan. Miyaana markaas waxay isku dayday inay booliska wacdo, laakiin hogaamiyihii burcad ayaa ka hor istaagay. Kooxdiisuna waxay hareereen Miya, waa ayna qabteen. Yongna aad ayuu uga naxay, mana uusan garanayn sida u badbaadin karo. Markaas ayuu xasuustay taladii ninkii wejiga qarsaday, wuxuuna isku qasbay inuu isdejiyo halkii uu si deg deg ah u weerari lahaa. Wuxuu hadala ku kiciyey hogaamiyihii burcad isagoo rajaynayay inuu ka xanaajiyo. Ugu dambayntiina hogaamiyihii ayaa xanaaqay oo weeraray. Yongna wuxuu isku dayey inuu ka baxsado weerarka, laakiin markaan ninkii kale waa diyaar garoobay, wuxuuna dabamariyey gacan kale oo xoog leh, taasoo Yong ku dhufatay dhulka. Markii uu dhacayna xasuusto badan ayaa maskaxdiisa ku soo noqday, wuxuuna soo xasuustay sannadihii badnaa ee la soo cagajuglayn jiray. Wuxuuna xasuustay sida mar walba uu ahaan jiray qof cabsi badan, wuxuuna sidoo kale xasuustay sida kooxdaasi maalin kasta ay u dhiibi jirtay. Noloshan ugu dambeyn waxay siisay fursad kale uu isku bedeli karo, laakiin haddana isagoo dhulka yaalla wuxuu dareemay inuu weli daciif yahay. Isagoo ilmeyni ayuu raaligelin bixiyey, wuxuuna ka baryay in ay sii daayaan Miya maadaama aysan waxba galabsan, laakiin hogaamiyihii burcad ayaa diiday. Taa beddelkeedana wuxuu siiyey Yong doorasho aad u ceeb badan, wuxuuna ku yidhi inaad iska bixiso dharkaaga inta ay baahintu socoto, ama Miya waynala tegi doontaa. Ilma ayaa ka soo daadatay indhaha Yong. Si uu badbaadiyey gabadhuu jecel yahayna wuxuu isu diyaariyey inuu u adkaysto ceebtaas, laakiin si lama filaan ah feeryahanka ayaa yimid wakhtigii saxda ahaa. Isla markii wuxuu weeraray xubnihii burcadda, wuxuuna badbaadiyey Miya. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhanka hogaamiyihii burcadda isagoo wejigiisu cabsi gelinayo, wuxuuna uga digay haddii aad la ciyaartay yeyda waa inaad fiilaysaa ciqaabta. Wuxuuna ku yidhi, "Ka tag halkan ka hor intaysan xaaladdu ka sii darin." Hogaamiyihii burcaddana wuxuu ogaaday inuusan ka adkaan karin qof intaas la eg. Cabsi darteed ayuu dib ugu guray isaga iyo kooxdiisa. Yongna markaasi wuu ku farxay in Miya ay badbaaday, laakiin wuxuu dareemay ceeb aad u weyn, sababtoo ah waxay aragtay isaga oo ku jira wakhtigiisa ugu liitay, wuxuuna kari waayey inuu xakameeyey dareenkiisa, wuxuuna bilaabay inuu si xoog leh u ooyo. Miyana waxay rabtay inay dejiso oo u qalbi qaboojiso, laakiin feeriyaanka ayaa joojiyey. Islamarkaasna roob xoog leh ayaa da'ay. Feeriyaanka ayaa Miya kaxeeyey. Maalintii xigtay ee dugsiga, hogaamiyihii burcad wuxuu bilaabay baahin toos ah oo cusub. Markaana wuxuu tusay qof walba dabeecaddiisa dhabta ah, wuxuuna bilaabay inuu qaraaco ardayda ka daciifsan isagoo kaamirada ay duubayso. Kadibna wuxuu ku qabtay saaxiibkii Yong, wuxuuna ku bahdilay kumanaan qof hortood, wuxuuna ku yidhi, "Tani waa waxa ku dhaca dadka si qarsoodiyaha dadka u duuba." Qof walbaana cabsi ayuu galay, cidnana kuma aysan dhiirin in ay soo farageliso, sababtoo ah dhammaantood waxay ogaayeen sida uu khatarta u yahay. Hogaamiyihii burcad ayaa ku qasbay wiilka hore ee cagajuglayn jiray inuu kaamirada eego oo uu Yong u yeedho si uu u yimaado uguna badbaadiyo. Laakiin markaas ayuu xasuustay hadal hooyadiis ay mar u sheegtay, ayna ku tirina Yong waa saaxiib dhab ah. Ilma ayaa ka qubatay indhihiisa. Halka uu Yong u yeedhi lahaana wuxuu uga digay in uusan iman, wuxuuna ku qeylyahay, "Imaan Yong, noloshaada ayaa halis ku jirta." Hogaamiyihii burcaddan aad ayuu uga xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu si kasii daran u qaraaco. Dharbaaxooyin iyo feedhiyooyin isdabajoog ah ayuu ku dhuftay.
Isaga oo weli baahinta tooska ah ay socoto, qof kastana uu daawanaya wuxuu arkay sida arxandarrada ah ee loola dhaqmay. Si lama filaan ahna Yong ayaa goobta yimid. Markuu arkay saaxiibkiisoo dhaawacan islamarkaana la bahdilayo, wejigiisa markaasi waxaa ka muuqatay cara iyo murugo isku dhafan. Burcadii oo dhanna waa ay aamuseen, waxayna garanayeen in qofka ay sugayeen uu ugu dambayntii yimid. Yongna markaasi wuxuu eegay saaxiibkiisa oo dhiig ka socdo, kadibna wuxuu eegay hogaamiyihii burcadda, wuxuuna fahmay in dagaalkii ugu adkaaya noloshiisa uu hadda bilaabmanayo. Markaasna hogaamiyaha burcadda ayaa dhoola caddeeyey markuu arkay isaga, isagoo u malaynaya oo kaliya in Yong uu yimid naxariis inuu weydiisto, laakiin Yong waa uu diiday middaas, wuxuuna go'aansaday in ugu dambeyn uu maanta argudan doono. Wuxuuna saaxiibkiis ku amray inuu si toos ah u duubo wax kastoo dhacaya, isagoo cinwaan uga dhigaya sida aad xuquuqdaada uga soo ceshan karto qof kaa xog badan. Yongna markaasi wuxuu si diyaariyey dagaalka, laakiin markan wuu ka duwan yahay sidii hore. Maalmihii lasoo dhaafayna wuxuu daawaday muuqaalo cusub oo uu sameeyey ninkii wejigii qarsaday, wuxuuna ka bartay farsamooyin dagaal oo awood badan, wuxuuna si aan kala joogsi lahayn u tababaranayay maalinkaasoo dhan, wuxuuna kordhiyey adkaysigiisa iyo tamartiisa. Sidoo kalena wuxuu cunay cunto badan si uu murqo u dhisto. Haddana wuxuu damacsan yahay inuu isticmaalo wax kasta uu bartay, wuxuuna gacmihiisa kor ugu qaaday si uu wejigiisa u ilaashado. Markaasna hogaamiye burcad ayaa weeraray. Yongna wuxuu adeegsaday tababarkiisa si uu uga baxsado dhammaan feerarkii lagu soo qaaday. Si dhaqso leh ayuu ugu dhaqaaqay isagoo ka leexanaya dharbaxa kasta. Wiilkii xog badna ayaa sii xanaaqay maadaama uusan xitaa taaban karin. Cadho darteedna ayuu bilaabay inuu wax kasta oo ag yaala burburiyo. Ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay in Yong uu qabto, kadibna uu dhulka ku tuuro. Laakiin Yong markaasi wuu dhoola caddeeyey, qorshihiisana qayb ka mid ah ayay ahayd inuu ka xanaajiyo. Hadda hogaamiyihii burcadda wuxuu gebi ahaanba lumiyey feejignaantiisii. Yongna wuxuu ogaaday daciifnimadiisa, wuxuuna markaas indhihiisa si xoog leh ugu eegayay lugtiisa, wuxuuna hore ugu booday oo si xoog leh ugu laaday lugta ninka. Ardaydii daawanaysayna markaasi waa yaabeen. Ninkii xoogga badnaana markaasi wuxuu isku dayey inuu iska dhigay inuusan waxba dareemayn, laakiin xanuunka wejigiisa ayuu ka muuqday. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu mar kale weeraray. Yongna markaasi wuxuu xanimay feer kasta uu soo tuuray, isagoo marar badan lugihiisa bartilmaamaysanaya. Mar kale iyo mar kale hadafkiisu wuxuu ahaa inuu soo riday ninka weyn. Si kastaba ha ahaatee, burcadkaasi wuxuu u lahaa adkaysi cajiib ah, wuxuuna si dhib leh ugu dulqaadanayay xanuunka. Ugu dambayntiina wuxuu qabtay timaha Yong, kadibna wuxuu ku dhuftay feerar isdaba joog ah oo aad u degdeg badan. Yongna markaasi waa weeraray, ugu dambayntiina dhulka ayuu ku dhacay. Markaasna ninka xoog badnaa ayaa qoslay, waxayna u muuqatay in wax walba ay dhammaadeen. Intii Yongu dhulka jiifayna xasuusteer ayaa kusoo noqotay. Ka hor intaanan burcadkan uusan soo gelin fasalkiisa, wuxuu ku noolaa nolol degan, laakiin markaasi wax walba waa isbedeleen. Dhibaataynta ayaa bilaabatay. Yongna weligiis kama difaaci karin, wuxuuna noqday qof cidlo ah, wuxuuna waayey saaxiibadiis. Xitaa wuxuu bilaabay inuu nacayb u qaaday iskuulka. Sikadiisa ayuu ga soo baxay xasuustaas, wuxuuna dhahay: "Maya, mar dambe ma aqbalay inaan sidaas kusii noolaado." Si tartiib ah ayuu cagihiisa ugu istaagay. Yongna wuxuu arkay fursadda isagoo aan labalabayn, wuxuuna adeegsaday farsamadiisii qarsoodiga ahayd. Dharbaaxadii ugu dambaysana si quman ayay ugu dhacday. Hogaamiyihii burcad ayaa markaasi dhul ku dhacay, isagoo markii ugu horreysay noloshiisa laga adkaaday. Yongna runtii wuxuu ku kasbaday taageerada dadkii oo dhan. Dadkii daawanayay oo dhan ayaa la yaabay. Taageerayaashiisa ayaa si waali ah u sacbinayeen, iyagoo magaciisa ku dhawaaqaya. Miinsu ayaa farxad darteed dilmaysay, waxayna si deg deg ah ugu soo orday si ay ugu hambaliyeyso. Feeryaankii iyo Beerna meel fog ayay ka daawanayeen, iyagoo ku faanaya wixii uu gaadhay. Markii dambena Yong wuxuu xeebta kula socday kooxdiisa, wuxuuna ka raaligeliyay in waqti dheer ay sugayeen. Kadibna markaasi wuxuu ogaadeen wax cajiib ah. Kanaalkoodii wuxuu gaadhay 1 milyan oo subscribers ah. Daawad adigani daawanaya in hadda xataa subscribe maada saarin, ka waran? Dadna 1 milyan bay ciyaar ciyaar ku helayaan. Walla waa cajiib. Daawada intaasna waa kaftan. Yongna daawada aad ayuu ugu farxay. Haddana wuxuu heli karaa lacag ku filan oo lagu sameeyey qaliinka hooyadiis. Kooxdana si wada jir ah ayay ugu dabaaldegeen, iyagoo qoslay kuna raaxaysanaya waqtigaas quruxda badan. Maalintii xigtay ee iskuulka, Yong si gebi ahaanba ka duwan ayaa loola dhaqmay. Ardaydii hore isaga iska indhatiri jirtay haddeer way ixtiraamayaan, waxayna uga mahad celiyeen sababtoo ah burcadii dhibaatada waday. Ugu dambayntii way ka tageen iskuulka, waxayna ku yidhaahdeen: "Waadna badbaadisay markii ugu horraysay muddo dheer, waxaana dareemaynaa nabad." Yongna markaas wuxuu dareemayay in noloshiisa ay dib ugu soo noqotay sidii caadiga ahayd, laakiin saaxiibadii hogaamiyaha burcadda aad ayay u xanaaqday. Taageerayaashaduna waxay ku jeesjeesayeen saaxiibka sababtoo ah dagaalka ayuu ku guuldaraystay. Ceeb darteedna waxay go'aansatay in ay kala tagaan, waxayna aaminsanayd inuusan mar dambe u qalmin iyada. Markii dambena waxay la kulantay maamulaha u shaqeeya, waxayna u sheegtay inay diyaar u tahay in ay samayso wax kasta si ay caan u noqoto. Maamulihiina markaas wuxuu ballan qaaday in arrintaasuu ka shaqayn doono. Dugsiga kadibna Yong wuxuu ku noqday maqaayaduu ka shaqayn jiray. Intuu shaqaynayna si kama ayuu ku dhacay Miya, taasoo sababtay in cuntada ay dhulka ku daadato. Isagoo degdeg ayuu ka caawiyey inay cuntada ay nadiifiyaan, kadibna wuxuu ka amaaday warqad si isku nadiifiyo. Markay shaqadu dhammaatayna labadoodu waa ay wada baxeen. Yongna wuxuu ka raaligeliyey inuusan uga jawaabin fariimaheeda. Miyana way dhoola caddaysay, waxaana u sheegtay in aysan ka xanaaqsanayn. Taas beddelkeedana wuxuu uga mahad celisay geesinimadiisa iyo sidii uga badbaaday burcaddii dhibaataynaysay.
Kadibna waxay u weydiisay haddii mar kale ay wada bixi karaan. Yongna aad ayuu uga farxay, islamarkiina waa u ogolaaday. Waxayna ismacsalaameyn iyagoo kala tegaya. Wax yar kadibna Yong wuxuu ogaaday in Miya ay hilmaantay warqadihii, wuxuuna dabagalay si uga celiyo. Laakiin markuu gaaray gurigeeda, waa uu la yaabay. Waxayna ahayd daar aad u weyn oo raaxo badan. Markaas ayuu ogaaday in Miya ay ka soo jeedo qoys aad u jaajirsan. Niyadjab ayaa ku dhacay, wuxuuna isweydiiyey sidee qof iyada oo kale ah u jeclaan kartaa qof aniga oo kale ah. Isla waqtigaasna Miya waxay la fadhiisatay aabbaheed. Aabbaheed ayaa mar kale ku cadaadiyey inay ka tagto shaqada makhaayadda oo ay ka shaqayso shirkadiisa. Xiriirkooduna markaas wuxuu ahaa mid aanan fiicnayn. Laakiin Miya way diiday, waxayna ku adkaystay inay si madax bannaan ah u noolaato. Maalintii xigtayna Yong wuxuu la kulmay kooxdiisa. Burcadii hore ayaa u sheegay in ay heleen qof cusub oo la tartamaan. Markii Yong uu arkay ninkana, aad ayuu uga naxay. Ninkaasina wuxuu ahaa legdame xirfadle ah oo aad u weyn. Yongna markiiba waa u diiday, wuxuuna yidhi: "Maya, maya, maya, marnabo lagama yaabo inaan kanu dhaco." Burcadii hore ayaa iska dhigtay inuu ogolaaday inuu la hadlo ninka, laakiin markuu u dhowaaday legdamaha, geesinimadiisii oo dhan waa ay luntay, islamarkiina waa isdhiibay. Yongna markaasi qosol ayuu la dhacay. Markii dambena Yong wuxuu Muuse u diray in ay raadiyaan qof kale oo la tartama. Dhanka kalena burcadii hore wuxuu dareemay murugo. Si uu niyadiisa u dejiyo ayuu aaday goob lagu caweeyo. Halkaas ayay ku aragtay saaxiibadii hore ee hogaamiyihii burcadda, waxayna go'aansatay inay isticmaasho. Waxayna iska dhigtay inay xiisaynaysa isaga, waxayna siisay khamri badan ilaa uu sakhraamay. Kadibna waxay ka codsatay inuu tuso kanaalkooda. Isagoo waxba ka shakin ayuu furay. Si qarsoodi ayay xogta uga qaadatay. Habeenkaas Miisuna wuxuu isku dayday inay gasho kanaalka. Markaasna naxdin ayay la dhacday, kanaalkiina waa la xaday. Isla markiiba waxay wacday Yong, waxayna u sheegtay wixii dhacay, waxayna ka codsatay inuu yimaado si ay xal ugu helaan. Laakiin ka hor inta uusan gaarin, laba xubnood oo burcadda ka tirsan ayaa ka soo muuqatay hortooda, waxayna hareereeyeen iyaga, waxayna ka qaatay teleefonkiisii. Kadibna dhalla ay madax kaga dhufteen, si araxan darra'an ayay u qaraaceen. Markii ay baxayeen waxay uga hanjabeen iyagoo dhahaya: "Jooji waxaad samaynayso, haddii kale waan ku dili doonaa." Dhanka kalena Miisu waxay dhammaan dhacdooyinkiisa ka maqlaysay teleefonka. Cabsi darteed ayay si deg deg ah ugu orday inay raadiso Yong. Markii ay gaartay goobta, waxayna aragtay isagoo aan dhaqaaqan oo dhulka yaalla, waxayna u malaysay inuu dhintay. Nasiib wanaag, Yong waa uu soo toosay, wuxuuna xaqiijiyey inuu nool yahay. Daawada, markaas labadoodu waxay wada dhaqaaqeen gurigeeda si ay uga wada hadlaan wax la samaynayo. Ninkii hore u ahaa cagajugleeyaha ayaa kusoo biira. Markuu maqlana in kanaalkii la xaday, waxay weydiiyeen inuu qof tusan yahay in kale. Isla markii wuxuu xasuustaa goobtii lagu caweynayey, wuxuuna garwaaqsadaa ciddii ka dambaysay arrintaas. Waxaana islamarkaas maskaxdiisa kusoo dhacday gabadhii hore oo xiriirka la lahaa cagajugleeyihii hore. Si kastaba ha haatee, aad buu uga baqaya inuu runta u sheego. Maalintii xigtayna wuxuu kula kulmaa iskuulka, wuxuuna ku amray inay soo celiso kanaalka, waxayna iska dhigaysay inaysan waxba ka ogeyn, dabadeedna waa ay carartaa. Dhanka kalena Yong ma hayso doorasho kale oona ka ahayn inuu sii wado shaqada maqaayadda, sababtoo ah lacagtiisii way sii dhammaanaysaa. Miyana markaas waxay aragtaa dhaawacyadiisa, waxayna u malaynaysaa inuu mar kale dagaal galay. Yongna markaas wuxuu u sharxayaa wax kasta oo dhacay, wuxuuna u sheegay in laba nin ay weerareen oo kadibna ay ka xadeen kanaalkiisii, wuxuuna u xaqiijinayaa inuu caafimaad qabo. Kadibna wuxuu u celiyaa warqadihii ay siisay, wuxuuna uga mahad celiyaa caawimaadii ay siisay. Cagajugleeyihii hore ayaa wacay Yong. Kooxdii oo dhanna waxay ku kulmeen guriga Miinsuu, waxayna isku dayaan in ay helaan hab ay ku soo ceshadaan kanaalka, waxayna ka fikiraan in ay boolisku u yeeraan, balse waxay ka baqayeen in ay dhibaato galaan maadaama ay weli da'yar yihiin. Iyagoo internetka baaraya, Yong si kamah ayuu u helaa sawirada labadii nin ee weeraray, wuxuuna ogaaday inay yihiin laba qof oo sameeyey muuqaalo kaftan ah oo dadka lagu dhibayo. Yongna islamarkii wuxuu go'aansaday inuu ka adkaado. Dhibaataduna markaas waxay tahay in ay laba yihiin. Habeenkaas isagoo sariirta jiifa ayuu arrinta ka fikiraya. Ugu dambayna wuxuu booqdaa kanaalka ninka wejiga qarsaday ee xirta maaskarada digaaga. Yaabkiisiina muuqaal cusub ayaa la soo geliyey. Muuqaalkaasna wuxuu barayaa sida loola dagaalamo cadow ka tira badan. Yangna arrintaas aad ayuu u farxaa. Si taxadar leh ayuu daawaday, isagoo go'aansaday inuu barto cashar kasta oo cusub. Maalintii xigtayna labada nin ee sameeyey kaftanka waxay si toos ah ugu baahinayeen muuqaal waddada dhexdeeda, waxayna dadka ku xidhayaan masas been abuur ah, iyagoo duub iyo falcelintooda cabsida leh. Sina mafilaanana Yong ayaa soo muuqda, isaguna si toos ah ayuu baahinayaa muuqaal. Xitaa muuqaalkiis ayuu beddelay si uga ekaado qof cabsi leh. Qorshuuna markii hore waa u shaqeeyaa, waxaana argagax ku dhaca labadii kaftanka samayn jiray. Nasiib darra, sababtoo ah Yong waa sabool, kabtiisii duug ahaydna ayaa cagta ka sii bataa, taasoo islamarkiiba meesha ka saarta muuqaalkiisii cabsigelinta lahaa. Labadii kaftan wadayaal ayaa markaasi qosol la dhacay, waa ay ku jeesayseen, waxayna isu diyaarinayn inay qaraacaan. Yongna wuxuu go'aansaday in isku halaya naftiisa. Waa uu weeraraa, wuxuuna si guul leh u dhuftaa mid ka mid ah, balse kii kale ayaa gadaal ka soo weerara oo dhulka ku rida. Kadibna waxay bilaabaan inay garaacaan, waxayna u malaynayeen in ay mar hore guulaysteen. Wax fikradaana kama haystaan in Yongu ku tababaranaya casharo uu ku bartay nin aad u xoog badan. Yongna markaasi waa u diiday inuu isdhiibo. Halkii wuxuu go'aansadaa inuu adeegsado caqligiisa. Waa uu boodaya, wuxuuna bilaabaya inuu ku horda magaalada dhexdeeda. Labadii nin ayaa markaas dabagala. Ugu dambayna waxay ku dabagalaan jardiinada madadaalada. Halkaasna Yong wuxuu kala fogeeyaa labadooda.
Haddana daawad wuxuu la dagaalami karaa mid mid, wuxuuna ku bodaa qalab madadaalo oo xawaaro sare ku socda, wuxuuna kula dagaalamaa iyagoo dhaqdhaqaaqaya, isagoo adeegsanaya wax kasta uu bartay. Wuxuuna ka adkaadaa labadooda, wuxuuna gebi ahaan burburiyaa niyaddooda dagaal. Iyagoo la bahdilin ugu dambayn way isdhiibaan. Yongna markaas wuxuu ku qasbaa inay dib ugu soo celiyaan kanaalkiisa. Kadibna wuxuu ku noqdaa gurigiisa, wuxuuna bilaabaa baahin toos ah, wuxuuna uga mahad celiyaa taageerayaashiisa taageeradooda. Daawadayaashuna markaas wuxuu ugu deeqaan hadiido iyo lacag badan. Maalintii xigtayna wuxuu isbitaalka ku booqdaa hooyadiis, wuxuuna u soo iibiyaa dhar cusub, wuxuuna u xaqiijiyaa inuu ku dhow yahay inuu helo lacag ku filan qaliinka. Hooyadiisna way ka welwelsan tahay, waxayna ka codsataa inuusan naftiisa khatar gelin. Yongna waa welwelaa, wuxuuna marka la sheegaa been, isagoo ku andacoonaya inuu keliya ka shaqeeya maqaayadda. Dhanka kale, cagajugleeyihii hore ayaa soo geliyay ogeysiis uu ka casuumayo qof kasta oo xoog leh inuu la dagaalamo Yong. Muddo yar kadibna wuxuu booqdaa Miinsuu, wayna iska cadday inuu jecel yahay iyada. Maadaama ay keliyihiinna wuxuu isku dayaa inuu ugu dhowaado. Si lama filaan ahna aabbaheed ayaa soo galay isagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna cusbo ku tuuraa indhaha cagajugleeyihii hore, wuxuuna uga digay inuusan gabadhiisa dhibin. Isagoo argagaxsana, cagajugleeyihii hore ayaa islamarkiiba furursadaa, wuxuuna ku yidhi: "Walaaca qabin mudane, ii tixgeli inaan ahay bardho ku hoostaa lacagahaaga, gabadhaaduna waa boqorad ka sarraysa madaxayga." Yong wuxuu la baxaa Miya, waxayna wada qaataan sawiro, way wada qoslaan, waxayna wada qaataan waqti aad u wanaagsan. Wuxuuna weydiiyaa qoyskeeda. Miyana markaas waxay sharaxdaa in aabbaheed uu yahay dhakhtar caan ah oo doonaya in isbitaalka ay kala shaqayso, balse iyadu ma rabto midaas. Yongna markaas wuxuu doonayaa inuu qorto jecelkiisa Miya, laakiin mar kasta uu geesinimo isu ururiyo, cabsi ayaa ka adkaataa, wuxuuna ka baqayaa inay diiddo. Sidaas darteedna ilbiriqsi ugu dambeeyay ayuu go'aankiisa beddelaa. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu dib u dhigo qirashada jecelkiisa ilaa uu noqdo qof ka wanaagsan oo kalsooni badan. Habeenkaasna Yong wuxuu la kulmaa kooxdiisa. Cagajugleeyihii hore ayaa u sheegayay in tartamo cusub uu doonayo inuu la dagaalamo. Si kastaba haatee, qofka la dagaalamaya waa nin dhallinyaro ah oo cabsi badan, maskaxiyanna qalafsan, islamarkaana ah ciyaaryahan xirfadla ah oo taekwondo ah. Yangna islamarkiiba waa u cabsadaa, mana jirto waddo ugu adkaan kar qof sidaas u xog badan. Sidaas darteedna wuxuu go'aansaday inuu diido dagaalka. Laakiin dugsiga kadib ninkii maskaxiyan qalafsan ayaa ku sugaa, wuxuuna usoo dhowaadaa Yong isagoo si qabow ugu leh: "Dagaalan ila gal, haddii aad diidana marka hore saaxiibada ayaan baabi'in doonaa, kadibna adiga ayaan kuugu imaan doonaa anigoon wax degniin ah ku siin." Wuxuu weeraraa cagajugleeyihii hore isagoo dhul ku tuuraya, kadibna si arxan darra ah ayuu sii qaraacaya. Yongna si deg deg ayuu hor istaagaa si uu u joojiyo, balse ninkaas si fudud ayuu uga leexdaa weerarkiisa, wuxuuna Yong u diraa meel fog. Kadibna wuxuu sii wadaa garaacista cagajugleeyihii hore, iyadoo Yong iyo Miinsu ay hortooda ka daawanayaan. Yongna markaas wuxuu garwaaqsadaa in noloshooda ay khatar ku jirto, doorasho kalena ma hayso, sidaas darteedna wuu aqbala dagaalka. Kadibna wuxuu geeyay isbitaalka cagajugleeyihii dhaawacmay, wuxuuna ka raaligelinayaa inuusan awoodin inuu difaaco. Habeenkaasna Yong wuxuu ku noqdaa guriga, wuxuuna fiidkii oo dhan ku qaataa isagoo ka fikiraya hab uu ku guulaysan karo. Nasiib darra, wuxuu ogaadaa inuusan ku dhowaad wax fursadda haysan. Ninkaasina waa ciyaaryahan xirfadle ah oo taekwondo ah. Qalabkiisa dagaalkuna wuxuu ku salaysan yahay laadad aad u xog badan, xitaa markuu ku dhow yahay gacmihiisa ayuu ku jebin karaa lafaha. Maalintii xigtayna wuxuu la kulmaa ninkaas, wuxuuna ka codsada hal bil oo isku diyaariyo, wuxuuna ku yidhahda: "Isla hal bil oo tabar ah intaas kadib waan kula dagaalami doonaa." Ninkii waa u qoslaa, wuxuuna ku yidhahda: "Hal bil ayaa tababar samaynaysaa." Inkasta uu ku shiseesay, haddana waa aqbalaa, sababtoo ah aad ayuu u kalsoon yahay awooddiisa. Wuxuuna ku yidhahdaa: "Waan ku sugi doonaa, laakiin markaay maalintaas timaado wax naxariis ah kuma tusi doono." Yong aad buu ugu farxaa, wuxuuna go'aansaday inuusan hal ilbiriqsi lumin. Isla markii wuxuu aadaa maqaayaddu ka shaqeeyey, wuxuuna maamulaha ka codsadaa fasax hal bil ah. Miya ayaa maqasha wadahadalka, waxayna isla markii fahantaa in Yong uu isu diyaarinayo dagaal kale oo khatar ah. Halkii ay ka joojin lahaydna way dhiirigelisaa, waxayna leedahay: "Waan ku aaminsanahay." Eryadeeduna waxay Yong ka dhigaa mid aad u faraxsan, si daacad ahna uga mahad celiyaa. Isla waqtigaasna wuxuu gaaraa go'aan adag: markuu dagaalkan ku guulaysto, wuxuu ugu dambayn Miya u qiran doonaa jeceylkiisa. Markuu ka baxay maqaayadda, wuxuu tagaa feeryahanka, maadaamuu yahay qofka keliya wax ka bari kara taekwondada. Yongna wuxuu weydiiyaa tala ku saabsan sida looga adkaan karo ninkaas. Feeryahankuna wuxuu sharxaa: "Waa mid aad u dheereey oo aad u xog badan, fursadaada ugu fiicanna waa inaad ka fogaataa weeraradiisa." Kadibna madaxa ayuu ruxaa. Runtiis keelow, waa inaad ka baxdaa dagaalka, hal bilna kuguma filna inaad isu diyaariso qof isaga oo kale ah. Laakiin Yong ma doonaya inuu isdhiibo. Habeenkaas ayuu bilaabaa tababar. Si lama filaan aan ogeysiis ayaa kasoo muuqda teleefankiisa. Ninkii maaskara wadatay ayaa soo geliyey muuqaal cusub. Yongna islamarkii waa u farxa, wuuna furaa. Ciwaanka muuqaalkuna wuxuu yahay sida looga adkaado taekwondada. Markii dambena wuxuu muuqataa sida ninkii in maaskarada watay uu la socdo nolosha Yong, halkuu Yong la socon lahaa isaga. Bisha xigta oo dhanna Yong si aan kala go' lahayn ayuu tababartaa, isagoo raacaya cashar kasta oo ku jira muuqaalka. Ugu dambayna maalintii dagaalka ayaa timaadaa. Isagoo kalsooni buuxda leh, Yong wuxuu tagaa ninkii. Markuu ninkii arkana wuu u dhoola caddeeya isagoo leh: "Inaad cararto waa nus geesinimada ka mid ah." Laakiin yaabka qof walba, Yong dhabarkiisa ayuu u jeediyaa, wuuna cararaa. Ninkii waa wareeraa, balse wuu daba ordaa.
Dabagalkuna waa u socdaa ilaa Yong galo musqul dadweyne ah. Halkaas Yongna wuxuu horey usii diyaariyey dabin. Markuu ninkii soo galana, Yong meel kasta ayuu ku buufiyaa biyo. Ninkii aad ayuu xanaaqaa, wuxuuna weeraraa Yong, laakiin maadaama ay sagxaddu qooyan tahay, wuxuu ku sigtaa inuu simbirxdo oo dhaco. Yongna markaas aad buu u qoslaa. Si ka duwan ninka kalena, Yong wuxuu xiran yahay kaba aynu biyaha saamaynin, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda. Yong markaas wuxuu ku weeraraa wax kastoo uu awoodo, wuxuuna si guul leh ugu ridaa ninkii dhulka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si isdabajoog ah u qaraaco. Sidii caadada ahaydna wuxuu xasuustaa cashiradii uu bartay, wuxuuna qorti ka qabtaa ninkii, wuxuuna bilaabay inuu ceejiyo, isagoo rajaynaya inuu ku qasbo inuu isdhiibo. Muddo koobanna Yong wuxuu aaminsan yahay inuu ku dhow yahay guusha. Nasiib daro, ninkii maskaxiin qalafsanaa wuxuu ka siibaa mid ka mid ah kabaha Yong. Kadib ninkii maskaxiin qalafsanaa si xog leh ayuu uga argoostaa. Laad aad u xog badan ayuu ku dhuftaa Yong, taasoo isla marhaantaas dhul ku turtay Yong. Ninkiina si tartiib tartiib ah ayuu ugu soo dhowaadaa. Yongna markaas wuxuu garwaaqsadaa inuu qarka u saaran yahay guuldarro. Dhanka kalena ninkii wuxuu eegayaa Yong, wuxuuna dareemayaa in go'aankiisii adag uu xasuusinayo qof hore. Xasuus hore ayaa bilaamanaysaa. Waxaan ogaanaynaa in sannado badan ka hor ninkan uu arkay koox cagajuglayaal ah oo garaacaya arday daciif ah. Isagoo u naxariista ayuu farageliyey, wuxuuna ilbiriqsiyo gudahood ugu adkaaday dhammaan cagajuglayaashii. Qofna xitaa ma taaban karin. Ardaygii daciifka ahaana aad ayuu la dhacay awooddiisa. Kadibna meel kasta ayuu ka daba socday, isagoo mahad celinaya kana codsanaya inuu baro dagaalka. Ugu dambayna ninkii waa aqbalay si wiilkaasi u barto siduu naftiisa u difaaci karo. Laakiin muddo kadib isla ardayga ayaa keligiis caqabad ku noqday koox cagajuglayaal ah oo halis ah. Nasiib daro, si arxan darraha ayay u qaraaceen ilaa uu ka geeriyooday. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna ninkan wuxuu la noolaa dareen culus oo dembi ah. Markii lagu soo noqdana wakhtiga xaadirka ah, wuxuu Yong ku yidhi: "Isdhiib, haddii kale saaxiibada ayaan burburin doonaa." Kadibna wuxuu weeraraa lugta dhaawacan ee Yong, isagoo rajaynaya inuu ku qasbo inuu joojiyo dagaalka. Laakiin Yong waa u diidaa midaas, wuuna si dagaalamaa, wuxuuna naftiisa ku qasbaa inuu dib u istaago, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu ilaaliyo dadkuu jecel yahay. Ninkii maskaxiin qalafsanaa waa u xanaaqaa. Ugu dambayna wuxuu go'aansaday inuu adeegsado farsamadiisa qarsoon, wuxuuna bilaabay weerar aad u xog badan, isagoo adeegsanaya awooddiisa oo dhan. Laakiin markan Yong si guul leh ayuu uga baxsadaa weerarka, wuxuuna horey ugu boodaa Yong. Qoorta ayuu ka qabtaa ninkii, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftaa dhulka. Kadibna waa uu sii cejinaya ilaa uu miir beelo. Markaana Yong wuxuu ku guulaystay dagaalka. Cagajugleeyihii horena wuxuu dubaa wax walba. Muuqaalkaas islamarkii wuxuu layaab ku noqdaa daawadayaasha. Qof walbana wuxuu la yaabaa isbeddelka Yong, isagoo kasoo bilaabay arday daciif ah oo aan waxba qabsan karin ilaa uu noqday mid ka mid ah ardayda ugu xooggan. Taageerayaashiisna si waaliya ay ugu farxan iyagoo ku dhawaaqaya magaciisa. Si kastaba haatee, dhoolacaddayn ayaa kasoo muuqata wejiga ninkii. Runta ayaa la ogaadaa, si uu la kaca ayuu guuldaraystay. Yongna markaasi wuxuu xusuusiyey ardaygii dhintay. Ninkiina wuxuu Yongu la dagaalamay sababtoo ah wuxuu doonayay inuu joojiyo dagaalada uu xiro kanaalka, wuxuuna ka baqayay in Yong uu ku dambay doono sidii ardaygii dhintay. Laakiin markuu arkay xoogga iyo go'aanka Yong, wuxuu garwaaqsaday in Yong uu ka duwan yahay. Si ka duwan wiilkii dhintay, Yong wuu isdifaaci karaa. Wuxuuna iska siibaa saacadiisa, wuxuuna hadiid ahaan u siiyaa Yong. Kadibna wuxuu ku yidhaahdaa macsalaama, wuuna baxaa. Dhanka kalena Miya waxay daawanaysaa baahinta tooska ah, waxayna ku faraxsan tahay inay aragtay in Yong uu badbaado qabo. Si lama filaanana aabbaheed ayaa qolka soo gala, wuxuuna arkaa waxa ay daawanayso, wuxuuna islamarkii u garwaaqsadaa inay jeceshahay Yong. Isagoo xanaaqsan ayuu ka amray inay ka fogaato, wuxuuna ku yidhaahdaa waa sabool, mar walbana dagaalo ayuu ku lug leeyahay, wax xidhiidh ahna hala yeelan. Isla waqtigaasna Yong iyo kooxdiisuna waxay ku dabaaldegayaan guriga. Waxayna ogaanayeen in kanaalkoodii uu sii weynaaday, dakhligoodii guudna wuxuu gaaray $2 milyan. Iyagna arrintaas aad ayuu ugu farxaa. Haddana wuxuu u baahan yahay $1 milyan oo keliya si uu u bixiyey qaliinka hooyadiis. Maalintii xigtayna isagoo kalsooni leh ayuu iskuulka galaa. Yaabkiisana ardaydu meel kasta ayay ka sugayaan, waxayna si joogta ah ula gelayaan sawiro. Wuxuuna noqday qof caan ah. Haddana wuxuu yahay ardayga quruxda badan ee qof kastaa la dagaalami karaa. Yongna aad ayuu faraxsan yahay, sababtoo ah noloshiisa gabi ahaan buu u isbeddeshay. Cidnana mar dambe uma cagajuglaynayso. Si ay u dabaaldegaan, isaga iyo kooxdiisa waxay aadeen jardiinada madadaalada, waxayna raacaan qalabka madadaalada. Way kaftaan, waxayna qaataan waqti farxad leh. Kadibna waxay booqdaan xarun ganacsi. Cagajugleeyihii hore ayaa u soo jeeday inuu kaba gato. Yongna wuxuu diiday inuu iibsado kaba qaali ah si uu ugu ekaado mid qurux badan horta Miya. Kabahana aad bay qaali u ahaayeen, sidaas darteedna wuxuu go'aansaday inuu lacagta kaydsado oo uu hooyadiis u iibsado jaakad cusub. Markuu isbitaal ku booqday, aad bay ugu farxday hadiyadda, waxayna uga mahad celisay si diiran. Kadibna Yong wuxuu aaday maqaayadda isagoo rajaynaya inuu arka Miya, balse markuu yimid, maamulaha ayaa u sheegay war naxdin leh: Miya way ka tagtay shaqada. Yongna wuu orgagaxay, islamarkiina ayuu isku dayey inuu waco, laakiin weligeed kama aysan jawaabin. Laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ahaa in Miya ay dhegaysatay aabbaheed.
Waxayna ogolaatay inay ka fogaatay Yong, iyadoo beddelkeeda aabbaheed uu bilaash ugu daweynayo hooyada Yong. Maalin fiid ah, Miya waxay daawanaysay Yong oo ku sugayay bannaanka gurigeeda, waxayna si aad ah u doonaysay inay la kulanto, laakiin waxay isku qabanaysaa inay qorsanaato iyadoo ooyeysa. Xasuuso hore ayaa dib usoo noqda. Waxaan ogaanaynaa in Miya ay ahayd deriska carruurnimada Yong. Sannado ka horna waxay beerta ku lumisay biladeedii qaaliga ahayd, waxayna bilowday oohin joogto ah. Yong oo yar ayaa u qalbi qaboojiyey isagoo yidhi, "Ma seexan doono ilaa aan ku helo." Saacado badan ayuu raadinayay ilaa ugu dambeyn uu helay uu dib ugu soo celiyey. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna Miya si qarsoodi ayay u jeclaatay. Waqti xaadirkaana Miya way sii ooyeysaa, aad ayaynu u jeceshahay, waxayna rabtaa inay garabkiisa ay joogto oo indhihiisa eegto, laakiin waxay aaminsan tahay in ka fogaanshaha uu yahay habka keliya ee ku ilaalin karto. Maalintii xigtana Yong wuxuu la kulmaa saaxiibadiis. Cagajugleeyihii hore ayaa u sheegay in youtuber caan ah uu ku casuumiyey tartan dagaal. Inkasta uu Yong uu qalbi jaban yahay sababtoo ah Miya kama jawaabaysa wicitaanadiisa, haddana waa aqbala maadaama uu weli u baahan yahay lacagta qaliinka hooyadiis. Marka ay la kulmay youtuberka caanka ah, wuxuu ka yaabiyey isagoo doonaya inuu iibsado kanaalkooda. Dabcan way diideen oo way baxeen. Dhanka kale, aabbaha Miya ayaa la kulmay hooyada Yong, wuxuuna tusay dhammaan muuqaalada dagaalka ah ee Yong. Kadibna wuxuu sharxay in Yong uu lacag ku kasbanayo dagaalo halis ah, wuxuuna ku codsaday in ay kala fogayso Yong iyo Miya, isagoo beddelkeeda qaliinka bilaash ku samaynaya. Hooyada Yongna markaasi way naxday, laakiin si idab leh ayay u diiday, waxayna tiri, "Ma maamuli karo nolosha wiilkayga." Kadibna waxay ku noqotay isbitaalka. Markii ugu horreysay ayay daawatay muuqaalada Yong, waxayna aragtay xanuunka garaacyada iyo bahdilka uu u marayay iyada darteed. Wax kasta uu soo marayna waxay ahaayeen iyada darteed. Waxayna xasuustay jaakadii uu soo iibsaday. Iyadoo dembi dareemaysa waa ilmaysay. Dhanka kale, cagajugleeyihii hore wuxuu la kulmay gabadhii xadday kanaalkooda, waxayna ka codsatay cafis. Markuu arkayna inay ooyeyso, wuxuu weydiiyey waxa dhacay, waxayna u sheegtay in maamulaheedu ka faa'iidaysanayay, wuxuuna si qarsoodi ah ugu duubay muuqaal isagoo nololgalasho ka haysan. Haddana wuxuu ka handadaya iyada. Isagoo u naxariistay, wuxuu go'aansaday inuu caawiyo. Maalintii xigtana Yong wuxuu booqday isbitaalka. Dhakhtarka ayaa u sheegay war aad u xun: xaaladda hooyadiis waa kasii dartay culayska dartiis, haddana wuxuu u baahan tahay qaliin ka qaalisan kii hore. Yongna waxaa ku dhacay murugo weyn, wuxuuna ku horday qolka hooyadiis, wuxuuna sugay ilaa ay soo toosto. Isagoo filay inay canaanato ayuu madaxa hoos u dhigay, laakiin halkii ay ka canaanan lahayd waxay ku tiri, "Waan kugu faanaya wiilkayga, waxaad noqotay qof aad u xoog badan, waadna isdifaaci kartaa. Haddana waan nasan karaa anigoo og inaad fiicnaan doonto." Qalbiga Yongna markaasi waa u jabay, si aan la xakamayn karin ayuu ooyey. Kadibna wuxuu u ballan qaaday inuu badbaadin doono nolosheeda wax kasta ay ku kacdo. Isagoo go'aan adag leh wuxuu la kulmay youtuberkii caanka ahaa, wuxuuna ku casuumay dagaal, waxayna ku heshiiyey in cidda guulaysata ay qaadan doonto dhammaan dakhliga kanaalka. Youtuberkuna wuu aqbalay midaas, sababtoo ah waa dagaalyahan xirfadle ah oo aaminsan inuu guusha xajisan doono. Yongna islamarkii wuxuu bilaabay tababar, laakiin markii guri ku noqday wuxuu ogaaday arrin argagax leh. Qofkii maaskarad watay ayaa tirtiray dhammaan muuqaalada tababarka. Yongna aad ayuu niyad jabay, mana garanay sida ugu guulaysan doono. Isla waqtigaasna Minsu waxay booqatay youtuberka caanka ah, waxayna hortiisa ku jilba joogsatay iyadoo ka codsanaysa inuu joojiyo dagaalka. Youtuberkiina markaasi waa u diiday. Intaasna kumuusan ekaana, wuxuu raggiisa ku amray inay weeraraan, waxaynu malaynayn inay tahay gabar caadi ah. Taasina waxayd qaladkooda ugu weyna ay sameeyeen. Minsuna waxay isku xoraysay nimankii, kadibna waxay shaaca ka qaaday runta, iyaduna waa qofkii maaskara wadatay Yong usoo diri jiray muuqaalada tababarka. Iyadoo dhoola caddaynaysa ayay mid mid ula dagaalantay, waxayna si buuxda u garaacday dhammaan kuwii horteeda, qofnana ma joojin karin weeraradeeda. Qof walbana markaasi wuu la yaabay. Gabadhii deganeed ee quruxda badnayd waxay ahayd dagaalyahan aad u awood badan. Raggiina markaasi way argagaxeen, wayna carareen. Kadib Miya ugu dambeyn waxay la kulantay Yong, waxaana u sheegtay heshiiska la gashay aabbaheed. Kadibna waxay ka raaligelisay maqnaanshaheeda, waxayna siisay biladii carruurnimada, taasoo ahayd isla biladda uu mar u helay. Waxayna xasuusisay cidda ay tahay. Dib iyadoo ilmeynaysa ayay qaratay, waxayna dhahday, "Waan ku jeclahay." Kadibna waa iska tagtay. Yong wuxuu taagnaa isagoo yaaban, wuxuuna biladda gacanta ku hayay habeenkii oo dhan. Maalintii xigtayna wuxuu ku codsaday feeryahanka inuu tababaro. Feeryahaankuna midaas waa u diiday, wuxuuna ku yidhi youtuberka uu halis, waana inaad ka baxdaa heshiiskan. Laakiin Yong ma quusan. Sina mafilaanana Miinsu ayaa soo wacday, waxayna ku codsatay inuu yimaado guriga. Markuu yimidna wuxuu arkay aabbaheed oo sita maaskaradii. Markaasna runtoo dhan ayaa soo baxday. Aabbaha Miinsu waa macalinka tababarayada, waana qofka ka dambeeyey wax kasta. Wuxuuna u soo bandhigay inuu tababaro Yong oo uu ka dhigay mid ka xog badan sidii hore. Yongna aad ayuu la yaabay, laakiin islamarkii wuu aqbalay middaas, wuxuuna yidhi, "Diyaar baan ahay." Waxayna bilaabeen tababare aad u xog badan oo xeebta ka socda. Maalin kastana tababarku waa kasii adkaanayay sidii hore. Yongna wuxuu sameeyey jimicsiyo adagoo dulqaad leh, wuxuuna buraha u orday si uu kordhiyey xawaarihiisa, wuxuuna bartay farsamooyin dagaal oon tiro lahayn. Maalinba maalinta kasii dambaysana waa sii xoogsanayey. Dambayna maalinta dagaalka ugu dambeeyey ayaa timid. Intaas ka horna wuxuu aaday isbitaalka si u booqda hooyadiis. Way oyday, sababtaa wax kasta uu samaynayo waxay ahaayeen iyada darteed.
Waxayna ka codsatay in naftiisa uu ilaaliyo, laakiin Yong wuxuu ballanqaaday inuu ku guulaysan doono, uu heli doono daaweynteeda. Kadib markuu isbitaal ka baxay, wuxuu aaday goobta dagaalka, wuxuuna halkaas ku arkay Miinsu oo sugaysa, waxayna ku dhiirigelisay iyadoo u sheegtay inay hubtay inuu guulaysan doono, sababtoo ah waa qofka ugu xog badan ee abid ay taqaan. Ereyaduna waxay Yong ka dhigayeen mid faraxsan. Isagoo kalsooni buuxda leh ayuu garoonka galay. Dhammaan dadkii caawiyay ayaa joogay si ay u taageeraan. Dayar kadibna youtuberka waa u yimid. Dadka ayaa si weyn u sacabtumay, sababtoo ah weligiis dagaal ma uusan lumin. Wuxuuna diiday inuu gacan qaado Yong. Xitaa wuxuu ku jeestay isagoo sheegay inuusan wax naxariis ah u muujin doonin. Yongna wuxuu garwaaqsaday inuu isku dayo inuu ka xanaajiyo, sidaas darteedna wuxuu sameeyey dadaal kasta uu ku deganaan karo. Ku dagaalka bilowdana, youtuberka wuxuu weeraray awooddiisa oo dhan, laakiin waa u yaabay markii Yongu si fudud u xanimay dhammaan feerarkiisa. Wuxuuna ogaaday in Yongu leeyahay awood aanan caadi ahayn. Dadkiina waxay sii wadeen inay ku dhawaaqaan magaca youtuberka, dhammaantoodna waxay ku sharadsanaayeen guushiisa. Yongna markaasi wuxuu bilaabay inuu dareemo welwel iyo kelinimo, sidii inaysan jirin cid taageeraysa. Isla wakhtigaasna Miya waxay bilowday baahin toos ah, waxayna si fagaaraha ugu qiratay jeceylkeeda Yong, waxayna dadku u sheegtay siduu gees u yahay iyo sida mar kasta uu ilaaliyo. Waxayna ugu yeertay geesi dhab ah, waxayna daawadayaasha ka codsatay inay taageeraan. Ereyada qalbigeeda ka soo baxayay ayaa taabtay daawadayaasha. Dad badanna waxay bilaabeen inay u sacbiyaan Yong. Markii wareegga labaad uu bilaabmay, Yong wuxuu arkay in dad aad u badan ay bilaabeen in ay daawadaan, waxayna u soo direen hadiiday iyo deeqa lacageed, sababtoo ah way rumaysnayn inuu guulaysanayo. Isagoo ka dhiirigeliyey taageeradooda, wuxuu go'aansaday inuu ku dagaalamo awooddiisa oo dhan, wuxuuna si toos ah ugu weeraray youtuberka, kaasoo weli ku jeesjeesayey oo hareeraha ka ciyaarayey. Markaana Yong wuxuu adeegsaday farsamooyinkii uu ku tababartay, wuxuuna ku dhuftay jug aad u xog badan youtuberka. Youtuberkana markaas aad ayuu xanaaqay, wuxuuna lumiyey xakamihiisii, wuxuuna si arxan darraah u weeraray Yong, wuxuuna sii waday garaacista ilaa uu ka dhaawacay wejigiisa uu dhulka ku tuuray. Youtuberkana markaas wuxuu malaynayay inuu guulaystay, laakiin Yong ma yaqaan micnaha isdhiibidda. Nasiib wanaag, wareeg ayaa dhammaaday wakhtigii saxda ahaa. Intii lagu jiray nasashada, kooxda Yong waxay ka baryeen inuu joojiyo dagaalka, maadaama ay u baqayeen noloshiisa, laakiin waa u diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu sii wado xitaa haddii ay wax walba ku kacdo. Wareeggii ugu dambeeyey ayaa bilaabmay. Iyagoo dagaalamaya, Yong wuxuu soo xasuustay dhammaan dhibaatooyinka uu soo maray noloshiisa, wuxuuna isku dayey wax kastoo uu awoodo, laakiin youtuberkii weli waa uu sii waday weerarkiisii. Kadib youtuberku wuxuu adeegsaday farsamo qarsoon awood badan, wuxuuna dhul ku tuuray Yong. Qarsoonihina wuxuu bilaabay tirinta, qof walbana wuxuu aaminsanay in dagaal ku dhammaaday, laakiin xilligaas muhiimka Miya ayaa timid, waxayna ugu yeertay magaciisa. Inkasta oo qaylo badan ay jirtay, Yong wuxuu maqlay codkeeda. Isagoo isdhiirigeliyey, wuxuu helay awooddu ku istaago kahor inta aysan tirintu gaarin 10. Haddana wuxuu ogaaday inuusan guuldaraysan karin inta iyadoo ay daawanayso. Isagoo ka buuxa go'aan adag iyo xanaaq, wuxuu weerar xooggan ku qaaday youtuberka. Horyaalkii kibirka badnaa ee u malayay in aan laga adkaan karin, si lama filaan ah ayuu noqday mid tabar daran. Yongna markaan wuxuu uga awood batay si buuxda, wuxuuna dhaawacay wejigiisa, wuxuuna dhul ku tuuray youtuberka, wuxuuna ku guulaystay dagaalka. Dadkii oo dhanna waxay ku qarxeen sacab iyo farxad. Saaxiibadiis ayaa ka soo horday garoonka, waxayna isku duubeen isaga, mana rumaysan karin wuxuu u qabtay. Dibna wuxuu ogaaday in ugu dambeyn uu ururiyeen dhammaan 10kii milyan ee loo baahnaa qaliinka hooyadiis. Yongna aad buu ugu farxay arrintaas, wuxuuna xaqiijiyey riyadiisii ahayd inuu badbaadiyo nolosha hooyadiis, wuxuuna go'aansaday inuu ka fadhiisto dagaaladu ku noolaado nolol degan, ama ugu yaraan sidaas dadka ay dhan oo u malaynayaan. Runta dhabtahayna waxay ahayd in dhammaan dadku ku adkaaday ay ahaayeen askar yaryar oo ka tirsan shabakad aad u weyn oo ay maamulaan dad khatar badan. Yongna markaasi wuxuu ku guulaystay dagaalkan, laakiin dagaalka dhabta ahi haddeer ayuu bilaabmanayaa. Sheekada dhabtahayna waxay sii socon doontaa xilli ciyaareedka labaad. Daawada, intaanu kale marka ay sheekadeenu marayso. Daawada, taxnaynan maanta sidaasuu nagu dhammaaday. Daawada, muuqaalka like baa la saaraa, sidoo kalena channelka subscribe baa la dhahaa. Lamana ilaawin inaad gambaleelkaad furato, maadaama daawada ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Intaan daawada muuqaalka muuqaal xigeen ka kulmi doonno, waxaan kugu sii macsalaameyn lahaa. Nice to meet you next time. Mahadsanid.